Gobolka Hiiraan ma waxaa xoreynayo ciidamo ka yimid gobollo kale? Maalmihii u dambeeyey degmada Maxaas waxaa ku qulqulayay ama sii gaarayay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo kasoo dhaqaaqay gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto Gurceel. Ujeedkooda ayaana waxaa ama waxa ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan sidii ay bal markaasi qayb uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto la ogyahay in deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ma waxay ahayd in deegaanadaasi ay ka furaan furumo dagaal si uu culayska ugu yaraado gobolka Hiiraan? Taas ma dhicin. Waxa ay si toosa usoo gaareen degmada Maxaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto soconaya abaabul ka dhan ah wadaan ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Maxaas iyo sidoo kaleeto u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Jayte Cusmaan oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kaasoo la sheegay ujeedkiisu inuu yahay amaba uu doonayo inuu kala hadlo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si dagaalkani qayb looga sii lahaa, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen ciidamo ka socota New Police. Ciidamadan soo gaaray degmada Maxaas islamarkaana ka yimid Galgaduud ayaa waxaa hadalhayn badan ay ka dhaliyeen baraha bulshada, ayadoona dadka qaarkood oo ay arkaan in uu yahay nidaamka ay ku yimideen nidaam aan sax ahayn, maadaama dadka reer Hiiraan amaba ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Moqokori iyo deegaanada ku hareereysan islamarkaana ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ay habbooneed inay ku furaan furumaha deegaanadooda si uu uga yaraado culeyska ay bal markaasi kooxda Al-Shabaab kusoo qaadayaan gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas uunan ka soconin wax dhaqdhaqaaq ah, islamarkaana ay u suurtagelisay inay weerar ka soo qaadaan kooxda Al-Shabaab ay weeraradaas kusoo qaadaan gobolka Hiiraan. Waxaa calaamad su-aal la dul saaray ciidamadan ka yimid Galgaduud islamarkaana soo gaaray degmada Maxaas, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in waqti xaadirkan aysan degmada Maxaas xamili karin ciidamo fara badan, maadaama ay ku sugan yihiin ciidamo badan. Waxay sheegeen taas beddelkeeda inay wanaagsaneed inay deegaanadooda furumo ay ka furaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xal u aragtay in gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanadan dagaalka ay ka socdaan, ay xoreeyaan ciidamo ka yimid gobolada kale, halka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay si toos ah ay usoo abaari lahayd islamarkaana ay keeni lahayd ciidamo federaal ah. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?